Iska dhaafe shaqadiisa iyo howlqaadashadiisu wataa. Maxaan ku rahay, dowladiisa sharafta badan buu, maasha Allah tabaarakallah. Hankiisu waa han sare. Waxaa lagu yaqaanaa maamulada markii saa maamulo soo baxo waxay u ordaan maamulada la dariska ah. Saa maamulkiisa markuu biyo dhigay oo maasha Allah tabaarakallah lugaha u taagtay, diyaaradiisu qaatay, meeshii laga bilaabi lahaabuu ka bilaabo. Waa madaxweyne buuxa oo fadhiya, maasha Allah tabaarakallah. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba Ilaahay inuu inoo soo celiyo, oo taas waxaan Ilaahay weydiisto oon ka baryo weeyaan. Waxyaabaha aan, maxaan ku irahdaa, weliga ku hilmaamayna maanta quruxdaynu haysano iyo sharaftaynu haysano iyo cisiga Ilaahay subxaana watacaala inoo fududeeyey. Mar kastaan calanka Khaatumo saa u eego, wejiga Firdhiya igu soo dhaca, subxaana Allah. Weligeena saasaan ahaan doonaa haddii walaalkay uu ka dambeeyo, xataa aabbahay hadduu madaxweyne noqdo oo ka dambeeyo. Waxqabadka wadooyinka haa samsamehee walaale.
Ilaa laba qof la hadlayo ana horta inaad ciyaartay wallahi.
Haye walaale, Maxamedow, haye. Waxqabadka wadooyinka, maasha Allah tabaarakallah, bilicda magaalooyinkeena waxa weeye Lascanood waxay gaadhay iyo Buuhoodle iyo degmooyinkeena o dhan waxay gaadheen in la sameeyo guuto guuto xaafadaha ka dhex shaqeysa oo amniga sugta oo wax allaale wixii ku cusboonaada magaalada ama aan la garanayn soo gudbiya. Heer waxaynu gaadhnay in iskuulada la tago oo ilmaha la baro waqtiga gaadhigu wadada marayo, calaamadaha noocay kala yihiin. Waa hadda waxaan ka hadlaya ilmaha 5 jirka ah iyo ilmaha 7 jirka ah iyo oo iskoolka fadhiya inay iskoolka ugu tagaan qolada taraafiga. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxa iyaduna miiska saaran oo mar dhow, maxaan ku rahdaa, laga soo qaadi doonaa ooda taarikooyinkeenii oo howlo badan oo aynu galnay ka hor ayaa laga horreysiiyey, laakiin iyaduna waa wax soo socda. Iskoolada taraafiga oo maasha Allah kor loo qaaday inay dee dhalinyartu barato oo ay shuruucdu ay ugu adkaadaan oo dee qof walba uu intuu rabo gaadhiga iskaga wadi karin. Meelaha iskoolada hortooda kale markay marayaan inta laga rabo in gaadhiga lagu wado, ilmihiina iskoolka loogu tegayo oo la tusayo oo la barayo, calaa cunug uu macalinka hor istaago, macalinka intuu u yimaado inan ka socday qolada taraafiga ayaa barayay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Fardhiyana waa nin nasiib badan. Wuxuu ku nasiib badan yahay wuxuu la kulmay dad qalbigooda wada nadiif yihiin, isjecel, isqaatay. Alxamdulilah. Qof walba iska u shaqayso, dhulkaaga dhiso, maxaan ku rahaa, dadkaaga garab istaag. Kii maal haysta haddii lala hadloo la dhaho maanta intaasaa loo baahan yahay, Khaatuma u baahantay, uunu hadal ka keenayn, uu dhahayo hiil iyo hooba. Maxaan ku rahaa dad, maxaan ku rahdaa, qof walba waxaan arki jiray islaanta wiil lahoo tiraahda, "Naa wiilkuyuu iga dhimane, dagaalka ha iga dirina." Tii wiil lahaydoo halkii wiil ay ragba ka lahayd tiri, "Orod hooyo, ama guusha nololeed ama geeri sharaf leh." Dadka heerkaa maraya ayuu Ilaahay subxaana watacaala kusoo beegay Firdhiye, sharaf iyo karaamo. Waxaan kale oon aad aan ugu farxaa markaan arko Laascaanooda qori la dhex wadan, hubdhigis dadkii magaalada dhex socday oo qoryihii layska watay laga joojiyey, mukhaadaraad iyo qashin oo dhan oo wadankii laga nadiifiyey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaad marmar waxay kusoo wacayaan dhalinyartu iyagoo magaalada dhex maraya 1da habeen ma 2da habeennimo bay WhatsAppka wax iska duubeen kuusoo dirayaan magaaladoo nadiif, quruxda iyo caraftaad yaabisid iyo amniga. Intaasba waxaa keenay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, wiilashii ciidda inoo hoos maray, kabacdina Firdhiye iyo inagoo dad gacmaha isqabsaday, qabiil aynu meel iska dhignay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay dabayl caafimaad inoo keenay oo qof waliba qofka kale uu saa ugu suuxay oo qof waliba Khaatumo wax Khaatumo ka hooseeyaba inaynan qorin, aynan aqoon. Qofkii qora oo la yimaadana in meel looga soo wada jeesto. Xataa qof haddaan arko kusoo qorta hebel bilo iyo reer hebel iyo qofka xataa kuma darsado TikToka. Anagadaa waxa jiran baan dhahaa, weli ma jiradii baa dadka qaar haysa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Horumarkaas waxa inoo sii dheer oo alxamdulilah rabbilcaalamiin maanta aynu ognahay waxbarashadeenii iyo imtixaankeenii inuu maanta meeshu maraynu ognahay. Sharcigii, maxaa la dhahaa, shalayna waynagii daarinta halkan ka hadlaynay dastuurka. Marka ilmaadeerayaal, alxamdulilah rabbilcaalamiin, inoo duuliya qolkeennana. Anigu waxaan u bixiyey Khaatumo First baan u bixiyey, qolka Khaatumo laga duuliyo.
Oo caafimaad, dabayl caafimaad, wallahi inaan Laascaanood joogaan dareema markaan qolkaaga imaado, kabtano walaal. Dhalinyartaa sharafta badan oo gabdhahaas ay Samsam ugu horeyso iyo gabdhaha kale oo dhan oo kula saaranna waan salaamayaa, iyo ragga meesha joogaba kulligood. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maadeerayaal, horta qofka hadal afkiisa kasoo baxa alxamdulilah rabbilcaalamiin ba ugu qiimo badan, waayo Ilaahay haddaanu ku siin oo kuu fududayn oo raggaaga xiniyahooda aadan korin, maanta quruxdan maynaan heleen. Shaashada garaaca, walaalayaal. Mahadsanta Awdaleynaadee.
In adeer, ilmo yar baan iskuul geynayaa in yar aan
Haa, maya, anaba shaqan kuyo walaale.
Ma raba carruurta korkooda inaan ku hadlo carruurta.
Haa, maya, wallahi maasha Allah, isku mid baynu Ku socdo, may, waan dhameeyey quruxay, waan soo kufiyey, ku soco Samsam inaadeer.
Raalli ahow in adeer. Horta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Adal waa salaamaya marka u horeysa saaxiibtayga qaaliga ah. Saakan waa arkaysa dee Qaatuma naftayday qaadatay, waxna kuma qabo. Intaas cay waxa laiga buuxinaya day and night meel daran intaan
Samsam.
Inaadeer, waan muraar dilaacaa horta.
Salaada markaa ka baxo, maaragt, salaada markaa ka baxo, meeshaan sunno ka tukan lahaa telefoonka soo qabtaa, fiiri bal Khaatumo maxay Muqdisho maxaa la yiri?
Waa runteeda.
Salaada aroortii markaa soo
Gabadha Awdal State ma aragtaa, maalinta qacda dhacday ayaa qol wiil naadeerkeedaan isku baranay. Ilaa iyo haddeertaanaan kasoo degay, maan ogeyn baruush inuu furan yahay. Haddaan kasoo degay, saakasaan u fuulay, waxa igu dhacaysa bula yahay.
Cabsoonaya qolkii waa ka war
Maaragta nin iyo naag waa laigu gooban.
Aniga laftigaygu maalintii laga qofka kugu tufi oo blogna waa ku saaray, kadib ma aadin.
Waxaa kacsan situationka marka nin fiican wey.
Iska fadhiyaa.
Situationka kacsan. Turkiya in adeer aad baan kuu salaamaya landheere. Horta kulligiinba Ruush Ilaahay baa mahadda iskale. Wiilasha qaar badan ayaa dadkii xanuunsanaya, rag iyo dumarba. Walaalayaal, oo cudur waxaa laynagu yaqaana, maxaa inoo keenay inagoo cududa intaa la eg haysana, dhulka intaa la eg haysana, dadkaad aragteen Soomaali iyagoo ugu taariikhda dheer inagoo ka dhalanay, waxaa laynagu beeray dad aynan garanaynin oo xaafadaha wareega oo adeerayaashood lufluf ka cunaan. War adeerayaalo, kuwii unbaynu albaabka kasoo xidhannay. Ducfigan yaa inoo keenay? Yaa inoo keenay? Mid kale waan ku xoreeyay ama ma sidan aan kuu sameeyey. Maxaa inoo keenay? Wiil ducufa iyo aabihii oo isla ordaya inoo keenay, cid kale inooma keenin. Caawa kuwa meelaha ka hadhadlaya ee qabiilka yar ee maskiinka ah afkiisa ku hadlaya, kuwa yaryar ee masaakiinta ee adeerahooda halka ka lafaysan jireen doonaya, adeerkay lafe weynihii ugu horreeyay lafaha cunaya ee lagu dildilay Khaatumo dusheeda ayuu ahaa. Ka kale adeerkayga kalena waa ka caawa Hindiga loo bixiyey, Hindida Dubay. Ma garateen? Midgayo midguu dhalan, haddaad kasoo kici weydaan meesha aad fadhidaan iyo dabka qashinka baaye buufi aad leedihiin ee aad dhulkiina iyo madaxdiina u caayaysaan, waa ree Qaatumo ciddaan la hadlayaa ee ducufyada ee meelaha furfuranaya ee qolalka ka qalaadaya. Haddaad tiina ku socon weydaan ood arki weydaan caawa sharafta aad haysataan, ood arki weydaan dhiiggii wiilashiina dhulka galay iyo dumarkiinii, ood arki weydaan calankii dheeraa ee Laascanood intuu ka baxay yaa lagu geeyay sarinta agteeda, haddaad arki weydaan ood reer hebel caawa soo qaadataan, gunguni dhashay baa tihiin. Aabihiinna ma talin, hooyadiinna ma talin, waxaadna tihiin reere lafayste, irsaaqa dad kale leeyahay ku nool baa tihiin. Quruxda maanta aad arkaysaan, maanta aad arkaysaan, war maaha lacag waxaanu ku farxaynaa, war waa maaha maxay ahatay dadka iyagaa kursi haya ma aha. War weligeed yaana qabsanin kursi, weligeed yaana fuulin. Hadduu Firdhiya caawa ka dego, habeen dambe yuu soo noqonin, we don't care. Waxa ina quseeya oo aynu sharafteennu tahay waa waxa caawa aynu haysano. War dhulkeennii, war sharafteenii, war caruurteenna ma aragteen? Caruurtii oo iskuulkii iyo dugsigii ka timi baa taaladii taagan oo dherdherbaaxaya, saa u salsalaaxaya, afar wiil oo yaryar. Indhahayga ilmaa kusoo istaagta. Weligayga Laascanood aniga waxba kama aqaan, Buuhoodlaan aqoon, Taleex baan aqoon, Xudun baan aqoon, Ceergaa baanan aqoon. Qiiradu waxay ii haysaa waxa weeye, war bal sharafta ay ku nool yihiin eega. War yaa dhiiggii Cabdishakuur ee dhulka ku daatay bay hoostiisi taagan yihiin ooy caawa ku faraxsan yihiin inuu cisi iyo sharaf ku dhintay. Ilaahay u naxariistay isaga iyo kuwii la midka ahaa. Taasaa ina deeqda.
Taasaa inagu filan. Uma baahnin adeerkay ama aabbahay hadduu reer kala tago oo inuu qadhaab inooga soo qaado. Naclada ku dhacdo waxa noocaa sameeyey. Kuwii inoo bilaabay Ilaahay baa inaga qabtay, waxaana inoo hiiliyey caruur yaryar oo dhalinyaro ah oo 15 jiro iyo 20 jiro iyo dumarka reer Khaatumay Khaatuma ka dhiman weyde. Ninka aan intaa garanayn, naagta intaa aan garanayn, duf ku bax baanu idin leenahay. Duf ku baxa, ku baxa duf. Caawa qabiil uma baahnin, qaran baynu nahay. Khaatumo State la yiraahdo, madaxtinimada iyo kursiga ninka ku fadhiyana haddaan lagu cisayn oon lala shaqayn, horay looma maro. Waryaara, United States baan joogaa, Maraykan. Donald Trump oo dhareerka daadinaya, xitaa dhareerka ma ceshan karo, baa la soo celiyey. Ka warrama? Because naag baa la tartamaysa. Ka warrama? Naag weeye wax la tartamaysaa. Maraykanka kule dumarka yaa la godeen, eena kala saarka hala joojiyo, qabiil agtayadu ma yaalo, dumarka iyo eyda waa nucisaynaa iyo caruurta. Annaga adduunkaanu la noolnalaaye, naag annaga nama xukumaysa yidhi. Walaalayaal, waxa aynu maanta helnay ama aynu soo ceshanay waa maalintii aniga waa laiiga sheekeeyey maan rage. Waxaa shirkii ugu horeeyey reer dowladnimo af dowlad ku wada hadla oo damcay inuu maamul samaysto, Taleex one iyo Taleex, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, Boocame one iyo Boocame two. Ya maalintaas tii aynu iska luminay baynu maanta soo ceshanay oo dhiig ku soo ceshanay. Qofka maanta ina kala wadaa oon madaxdeena qarinayaa, oday baan daawanayay, afarta ilkood raabadaan u maleeyay, baalka la yirahdo maaragtay, maxaa la yirahda, soongurta ama dooliga, maxaa loo yaqaana, dabagaalaha, laba ilkoodoo dhaadheer buu leeyahay, saas u istaagaa, ma ogtahay? Oday aan mooday laba ilkoodoo dhaadheer oo sidana Facebook inaad ka aragteen ma garanayo, oo le Khaatumo burburiye, Khaatumo baaba'day, waxaan dowlad ma aha, ha laynaga qabto, waar ina soo gaadha Gaalkacyo.